Casharkan waxaan kaga hadlaynaa future value of an ordinary annuity. Annuity waxa weeyaan waa a sequence of periodic payment, often equal in amount, made at equal intervals of time. Marka annuity waxa weeyaan waa sequence of periodic payment, waa payment oo aad samaynaysid si periodic ahaan aad u samaynaysid, oftenna badanaana waa equal in amount, made at equal intervals of time, sida mortgage payment. Loan markaa soo deynsato, mortgageka waxaa isaga bixinaysaa si bil ahaana, somaadan garan, ama marmarka qaar waxaad bixinaysaa labadii biloodba mar, saddexdii biloodba mar, waana equal in amount oo markaa waxa weeyaan lacag kala dheer maaha. Hadday tahay $100 bil kasta, $100 bil kastaad bixinaysaa. Sidoo kale kiradoo kale, rent payment waa taqaaniin. Rent payment waxa weeyaan waa lacag go-an oo si isku xigta la bixinaya bil kasta, asbuuc kasta, ama kolba sidaad ku heshiisaan, samadan garan. Marka future value of an ordinary annuity waxa weeyaan is defined as the amount due at the end of the term that is equivalent to the sum of the future value of all payment comprising the annuity with the date of the last payment as the focal date. Marka future value of an ordinary annuity haddaad rabtid inaad heshid, waxaad ku heli kartaa inaad raadisid future value-ga ay leeyihiin paymentyaashaas, ama waxay la mid tahay, aan dhaho waxay la mid, future value waxay la mid tahay future value ay leedahay paymentyaashan. Paymentyaasha aad samayn doontid haddii aad future value-gooda aad raadisid guddigood isku wada darteed, waxay ku siinaysaa future value-ga ay leedahay ordinary annuity-daas. Laakiin sidaasoo sidaas formula kalena way jirtaa fudud oo ku siinaysa inaad yacni aad future value aad raadisid si fudud aad ku raadisid adigoonan raadinin future value-ga ay leeyihiin paymentyaasha dhan. Waana waxaan idinku tusoona examplada soo socda. Marka example one ayaan qaadanaynaa. Waxaa lagu dhahay, "Find the future value of an ordinary annuity." Waxaad raadisaa future value of an ordinary annuity oo ka kooban, consisting of four annual payment of US 250 each at 3% per annum. Waxaad raadisaa future value ay leedahay ordinary annuity tan oo ka kooban four annual payment, each paymentna ay tahay $250 at 3% per annum. Okay, marka si fiican u helno future value ay leedahay afarta annual payment, markii koobaad waxaan sawiranaynaa timelinekeeni. Marka macnaheedu waxa weeyaan meeshan waa zero, waa hadda. Marka first payment one ayaan bixinaynaa, second paymentna two, third paymentna three, midka ugu dambeysana four baan u bixinaynaa, waa midkaas. Marka mid kastana waxaa la bixinayaa $250, $250, $250 iyo inta $250. Marka waxaan rabnaa future value ay leedahay. Waa maxay qiimaha, waa maxay future value ay leedahay annuity-tan oo ah yani four annual payments? Marka future value waxaad ku helaysaa waa inaad mid kastaba aad future value ay lahaanayso at the end of the time aad raadaysaa. Marka 250-kan dollar ee hadda la bixiyey waxaad raadinaysaa qiimaheeda markii ay dhammaato termka. Marka waxaan ku sameynaynaa accumulation. Qiimaha 250-ka dollar hadda la bixiyay ay leedahay waxaan raadinaynaa afarta term markay dhammaadaan, afarta annual payments dhammaadkooda. Marka midatan 250-ka marka labaad la bixiyana, ayadana waxaan raadinaynaa qiimaheeda at that point. Midda tanna waxaan raadinaynaa qiimaheeda markii inta la joogo. Tan meesheeda way iska joogaysaa waa iyadu. Waxa weeyaan waxaa la bixiyay focal date markuu yahay the end of the term, oo ah the end of the waa fourth paymentigii, waa midii ugu dambeysay. Marka midda koobaad aan raadino, labada boqolaad soo qaadanaysaa US 250-ga. Future value see loo raadinayay?
250-ka soo qaado. Formulada waxaa weeyaan, sida taqaaniin, formulada future value S waxaa lagu helaa P lagu dhiftay one plus I raised to power n. Marka 250 gaasaan soo qaadanayna oo ah present value one plus i dana waa interestgana la siiyey oo per year. Marka waa 0.03. Kadib u fiirso, meeshan waa one. Marka timeku waa meeqa n number of periods baa udhexeeya? Waad kala jaraysaa, waa four weeyaan the total number of periods. Kadib waxaad ka jaraysaa one oo ah markii la bixiyey. Marka three ayaa udhexeeya first paymentiga iyo last paymentiga, waxaa udhexeeya three periods. Marka raised power three waad leedahay. Midda waa mideeni koobaad. Midda labaadna sidoo kale saasaad kalead ku samaynaysaa. 250 soo qaado, waxaad ku dhufataa one plus isla intii 0.03. Laakiin u fiirso, meeshan waxaa la bixin, tan waa second paymentigii, focal date keenana waxaa weeyaan the fourth payment. Marka labadaasaad kala jaraysaa, waa four minus two. Marka meeqa number of periods baa labadooda udhexeeya? Two. Marka raised power two ayaad leedahay. Sidoo kale midka saddexaad oo ah 250, one plus 0.03 raised to power meeqaad leedahay? U fiirso, midda tan waxaa weeye the third payment. Marka waxaad ka jaraysaa, waxaad raadinaysaa inta u dhexeeya ay labadooda, waa four minus three waa one. Hal period baa udhexeeya. Marka raised to power one baad leedahay. Okay, inta haddaad heshay waxaa weeyaan, u fiirso midka ugu dambeeya. Yani haddaad rabto waa tusi kara, laakiin ayada waa iska sideedan bay iska ahaanaysaa. Marka waa iska 250 daasa soo qaadanaysaa, one plus 0.03 ayaad leedahay. U fiirso, raised to power zero ayaad leedahay, because four minus four waa iska zero. Marka anything, any number raised to power zero na wuxuu ku siinayaa waa iska one. Marka waxba iskama bedelayo. Soo oran garan. Okay, hadda marka waan isku wada dardaraynaa. Marka haddaad mid kastaba aad raadisid, calculationka koobaad wuxuu ku siinayaa 273.18 ayuu ku siinayaa. Midka labaad wuxuu ku siinayaa 265.23. Midka saddexaad wuxuu ku siinayaa 257.5. Midka kanna waxba iskama bedelayo, because intan dhan waxay ku siinaysaa waa one. Marka iska noqonaysaa 250. Marka sifaad keliya u noqoto lacag waxaanan helayno waa intan aan isku dhufanay. 273.18 waxa weeye waxaan isku dhufanaynaa waa partkan, partka kore. 265.23 waxaan isku dhufanaynaa waa partkan labaad. Kadib intaas ayaad isku daraysaa. Hadda haddaan isku darno waxaanan helnay, hadda haddaan isku darno waxaa noo soo baxay future value-ga ay leedahay annuity-da tan. Waxaa kusoo baxay inay tahay 1400, 1045, $1,045.91. Soo ma aragtiin? Marka future value ay leedahay annuity tan waxaad ku raadinaysaa inaad raadisid mid kastaba, payment kastaba future value ay leedahay at the end of the term, at the end of the period, at the end of the term aan dhaho, term correct ah. Marka termkeena wuxuu ka koobnaa afar periods. Marka payment kasta waxaad raadinaysaa qiimaha ay u dhigan tahay ama future valuegeeda at the end of the term. Markaasaad guddigood isku daraysaa. Midaasa wuxuu ku siinayaa the future value ay leedahay annuity-da dhan. Waana waxaan definitionka idinku sheegayay.
Marka formulada ugu fudud aad ku raadin karto annuity, future value annuity ay leedahay, waa midda tan hadda aan idiin qorayo.
Marka future value waxaad ku helaysaa formulada tan oo R S I all over N. Soomaadan garan? Marka R tan waxa weeyaan waa paymentigaad bil kasta helaysid ama lacagtaad bil kasta bixinaysid ama period kastaba lacagtaad bixinaysid. Soomaadan garan? Weeyaan. Marka S I all over N intan kale saas yacnaa saan u qori karnaa iyada haddii aan sii expand garayno waa R R lagu dhuftay one plus I all over n minus one, waxaan dhanba bracket wada geli, all over I. Macnaha intan saana loo qoraa haddii aad expand garaysid. Soomaadan garan? Marka hadda questionkeena haddaan usoo laabano, R waxa weeyaan waa 250-kii, $250-kii. Soomaadan garan? I-duna waxa weeyaan waa 0.03 because 3% aan la dhahay, sooma? Marka caadi waxay noqonaysaa future value-ga inaad ku helaysid, soo qaado 250-kii, waxaad ku dhufataa 1 plus i oo ah 0.03 raised to power n. N waa four equal payment, marka raised to power four weeyaan, minus one ayaad leedahay, kadibna waxaa dhan waxaad u qaybinaysaa 0.03 oo i ah. Marka haddaad saas samayso, waxaa kuu soo baxaya lacagtii aan helnay US ah 1045.91. Samaydan garan? Marka saasaa kuu fudud. Intii aad marka payment kastaba aad future valuegeeda aad raadin lahayd, hadhowtiina isku wada dari lahayd, waqti badan ay qaadanaysaa. Sidii hadda tusaale aan idinku tusay methodkii hore, tanaa ka fudud inaad isticmaashid markii la joogo annuity.
Example two waxaa lagu dhahay find the future value. Waxaad raadaysaa future value-ga at the end of 15 years of an annuity of US 100 payable at the end of each quarter. Waxaad raadaysaa future value ay leedahay annuity tan. Markii laga aamuso badanaa waxa weeyaan waxaa laga wada waa ordinary annuity, waa ordinary annuity. Ordinary annuity saa taqaanina waxaa la bixiyaa badanaa dhammaadka periodka annuity due, laakiin waxaa la bixiyaa bilowga termka. Marka annuity tan $100 weeyaan, payable at the end of each quarter. Smadan kara? Marka waxaan laga rabaa inaan raadino future value ay leedahay annuity tan oo la bixinaya $100 at the end of each quarter. Saddexdii bilood kastaba waxaa la bixinayaa $100. J4 waxaa lagu dhahay waa 12%. Marka interest rate-ku waa 12%, laakiin waxaa la compound garaynayaa quarterly. Marka examplekan labaad waxaa lagu dhahay future value ay leedahay at the end of 15 years annuity-da. Marka timeline-kiina ayaan sidaan naqaanay sawiranayna, timeline-kaaga sawiro. Marka waxaa weeyaan waa 15 years, payable at the end of each quarter. Marka halkii quarter, halkii sanad waxaa ku jira meeqa quarters? Four quarters ayaa ku jira, four quarters. Soo ma garan? Because halkii quarter waa 3 bilood. Marka 12-kii bilood meeqa 3 bilood baa ku jira? Afar, sooma? Marka afar quarters. Marka 15 sano waxaa ku jira meeqa quarter? Waa 15 lagu dhuftay afar oo ah 60 quarter. 60 quarters ayaa ku jira sanadkii. Somadan garan? Marka each quarter hadda haddaan inta ka bilaabo zero, one, two, three, saasay ku soconaysaa ilaa laga gaaro 60 quarters.
Marka quarter kastana waxaa laga rabaa inuu bixiyo $100 dhammaadkeeda, $100. $100 samaydan garan. Marka waxaan ka rabaa future value annuity ay leedahay, meeqa ayuu qiimaheeda noqonayaa future. Marka formulada waxaan iska isticmaalaynaa ii sheegtiday aan soo baranay oo ah annuity lagu raadin jiray. Future value annuity waxa weeyaan waa simple, waa R lagu dhuftay, waa R lagu dhuftay S I oo laba N. Marka tan waan idiin sheegay, waxaan ku dhahay, waxaan idin dhahay seven waad saanaad u qori kartaa: R lagu dhuftay one plus I all over n minus one, waxaan dambe bracket geli, all over I. Haddana inta markaa samayso kelita waa substitute garin. R two waa lacagtan uu bil kasta ama helayo ama bixinayo, soo garan, waa paymentiga la sameynayo periodically, paymentiga la siinayo ama helayo periodically waxa weeyaan waa R t. Marka hadda $100-kaa ayaa noqonaya. Marka haddaad substitute garayso, waxa weeyaan waa boqolkaasaad soo qaadanaysaa, waxaad ku dhufanaysaa one plus i. Marka i-da u fiirso, waxaa lagu dhahay J 12, J meeqa? J 4 waxay la mid tahay 12%, soo ma? Waa 0.12. Marka macnaha waxa weeyaan interest rateku sanadkii waa 12%, laakiin waxaa la compound garaynayaa quarterly. Marka afar baad u qaybinaysaa, waxaa kuu soo baxaya every quarter interest rateku inay tahay 0.03. Marka inta dhimanaysa waxaad ku qoraysaa 0.03 raise to power n. N tan waa meeqa? Waa 60, soo ma? Because meeqa quarters aan nagu jira meesha? Waa 60 quarters. Ta ayada ku qoro. Marka raise to power 60 aad leedahay minus one, bracketkaagaad xiranaysaa, waxaad u qaybinaysaa kadibna interest ratekaaga waa 0.03. Intaadaad samayso, inta kale waa si calculator aad ku dhufanaysaa. Waxaa kuu soo baxaya, meeqaa kuu soo baxaysaa? Waxaa kuu soo baxaya $16,000, $16,000, $16,305.34. Marka future value-ga ay leedahay annuity tan waxa weeyaan waa intan. Future value ay leedahay annuitydaas waxa weeyaan waa 16,305.34.
Ugu dambeysay waxaan imaanay partkii ugu dambeeyay, try it yourself, isku daya. A worker is saving US 1000. Shaqaale ayaa wuxuu save garanayaa $1000 sanad kasta. Marka and depositing it into a building society, wuxuu dhiganaya building society.
How much money will she have? Meeqa lacagay lahaan doontaa gabadhaas at the end of 40 years, 40 sano kadib, for her retirement, if the interest rate hadday tahay 9% per annum? Marka shaqaalahan $1000 ayay dhiganaysaa kun sanad kasta dhammaadkiisa, waxayna gashanaysaa meeshan la dhaho building societieska. Marka hadday sanad kasta ay dhigto $1000, ay save garayso, meeqa lacagay lahaan doontaa 40 sano kadib, interest rateka hadday tahay 9% per annum? Marka sida taqaanaan sida intaan idin soo dhigaya way fududahay. Future value-ga unbaad raadinaysaa annuity tan, ordinary annuity tan. Okay, waxaan imaanay dhammaadkii videogan. Waxaan videoga soo socda waxaan kaga hadlaynaa present value ay leedahay ordinary annuity. Videogan waxaan kaga hadalnay future value ay leedahay ordinary annuity. Videoga soo socdana waxaan kaga hadlaynaa present value-ga. Daawada kaas, mahadsanidin.